Jiif Caaqil Baashe Cismaan Aw Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha dhaqanka Somaliland oo ku sugnaa xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa oo wiil uu dhalay ka qalinjabinayay ayaa ciidanka boolisku ay afduubeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay inaanu garanaynin cidda soo xidhay ee ku soo eedaysay kiiskan loo haysto. Waxaanu sheegay in muddo hal saaca uu ku xidhnaa saldhigga dhexe ee Hargeysa. Caaqilku arrimahani ka warramaya ayaa waxauu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu marka hore waa Jiif Caaqil Baashe Cismaan Yuusuf. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego maanta oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii sagaalaad 2021-ka ayaa waxaa qalinjabinayay inaan dhalay baa ardaydii qalinjabinaysay maanta Jaamacadda Hargeysa ka mid ahaayoo ku jiray. Kaar baa lai keenay, dabeedna waxaan tegay jaamacaddii, waxaan ka qayb galay xafladdii. Anigoo dabeedna xafladdii ku jira ayaa madaxweynuhu markaa uu soo galay, wuu fadhiistay, uu fadhiyey. Ayaa nin caaqila maxkamadda igala soo hadlay. Dabeedna telefoonkii baan waan u jawaabay. Dabadeedna anaa u jawaabayaa niman askari gacma ay qabteen, xaggana ii kaxeeyeen. Maxaa dhacay baan ku idhi. Dabeedna waxay yidhahdeen waa naloo soo kala diraya, kaalay. Yaa ii soo kiin diro? Ninka taliyaha baa noo soo kaa diro oon kuu geynaa keen baa laygu yidhi. Dabeedna waa lay kaxeeyey. Sidaan u moodayey in ninkii taliyaha lai geynayo ayaa gaadhi qabaala lay saaray, sixinoo shayn fuula ayaa weliba lay saaray. War ninkaa ahaydan waanu kuu geynaa me, war fuul gaadhiga baa laygu yidhi. Intoo qoryaha hareeraha lagaga qabtay sidii noocun minal argagixiso lasoo qabtay oo kalaa dabeedna lay saaray gaadhigii. Nin argagixiso ah oo lasoo qabtay oo kalaa layga dhigay. Dabeedna waa layla haaday, askar baa hareeraha iga fadhiisatay, qoryihii baa laygu soo fororiyey, iyadoo lay wadaa bulshadii laysoo dhex mariyey. Intii aanan jaamacadda ka soo dhex bixin, ciidankani kaxaynaya waxaa ka mid ahaa qaaraa jiif caaqil u ahay oo caaqil u ahay baa ku jiray. Way soo kaakaceen, war jiif caaqilkaygii weeyaane, maxaa dhacay bay ku yidhahay. War waa jiif caaqilkaygii, maxaa dhacay? Anna waxaa ku war nin jiif caaqilana waan ahay, nin garyaqaanoo qareenana waan ahay, maxaa laygu haystaa? Waa lagu sheegi doonaa inakeen. Dabeedna halkii aan islahaa malaa cid baa laguu geynayaayoo waxbaa lagu weydiinaya ayaa horta afduub laygu sameeyey, kidnapping, sidii argagixisadaa lay afduubay, sidoon argagixiso ahay. Gidigii maanta dabeedna lay wareejinayey, mar xeradii birmadkaa lay geeyey, haddana waa layga kaxeeyey, saldhigga dhexaa lay geeyey. Waxaa la yidhi ha la xidho, waa lay xidhay, qasab kabaa bixi. Sidii nin argagixiso ah oo lasoo qabtay oo kale ayaa la iila macaamilay. Moobilkii baa layga dhuftay, kabii baa waxaan ku idhi bixi waryaa, si xun oo waxaan ku idhi war balbarta aan bal cidaan la hadlaya ii dhiiba telefoonka si aad ula hadashaa. Dabadeedna waxa weeyaan horta dabadeedna halkaa markay sheekadu marayso kabii layga bixiye, lay xidhay, Ayaa oo biigii inankii joogay yidhi, maxaan ku xidhaa? Wax alliyaala wax laygu soo qaaday oo laygu xidho ayaa la garan waayey. Waa la isweydaartay. Dabadeedna goor dambe haddana mid ku soo noqday, baadhis ku xidhi buu yidhi. Baadhistan ku xidhayaa maxay tahay buu yidhi ninkii inankii oobiga jiray. Bal baadhista ka sheekay, baadhis noocee? Wuu ka cararay. Muddo dabeedna markaan ku jiray ayaa taliyaha saldhigga dhexe, khayr Allaha siiyo, nin SLMT ahaan jiray oo dadka kale wada garanayo, ma waxa weeyaanoo caan hodee dadka kale wada garanaya. Show taliyihii baa dabeedna ku yidhi, war ninkanana garanayo, waana jiif caaqil, waana nin qareena, maxaa ku wadataa? Dee mooy ma jiif caaqil baa mooy ma. Calaa ayati xaal, gooraan goor ahayn baa laygu yidhi soo baxa. Aan soo baxee maxaa horta, bal aan soo baxee maxaa laygu xidhay? Maxaa sharaftaydii iyo karaamadaydii layga qaaday? Maxaa sidii argagixisada iyadoo la ii wado dadka lai soo dhexmariyey? Maxaa laygu haystay? Yaa i haystay? Ilaa imaka anigu cidi haysatay ma garanayaba. Oy soo qabatay ciidan dhar madmadow bay ahaayeen, kuwaasaa soo qabtay. Markay caynkaa tahay, waxa weeyaan adeer, madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, annagaa nabadgelyada ilaalina, ma jeclin inay qodaxi muddo. Annagaa cid nabadgelyada nooga ilaalis roon, isagana nooga jeclo badani ma jirto. Balse ninka caynkaa yeelaya oo odayaashii muxtarimka ahaa sidaa u gelaya, madaxweynaha manasteex buu yahay mise waxbuu yeelaya? Malaa wuxuu islahaa ku qaado garaado nin wax soo qabtay oo kale ka dhig. Waxaan leeyahay ninkii soo qabtay anigu ma garanayo, laakiin ciddii isoo qabatay way garanaysaa, waana ay garanaysaa. Ciddii maanta isoo qabatay anoo xafladda ku jira way isgaranaysaa. Wixii ay igu soo qabteen ee ay igu afduubeen, aniga afduub baa laygu sameeyey, waa lay afduubay saacad iyo bar baan afduubna. Bal waxaan saacaddaa iyo barkaa afduubkaa lay afduubay aan ku mutaystay, badka hala soo dhigo, hala soo caddeeyo, ha la soo caddeeyo. Ninkii soo afduubay dee ha soo caddeeyo wuxuu igu soo afduubay. Maaha intoon odayaasha iyo dadka muxtarimkaa iska afduubtaabaan marka dambena odhanaya iska taga. Caqli maha waxaas, mana aqbalaya, mana yeeliya. Waxaan leeyahay war wixii laygu afduubay ee sidii argagixisada layla macaamilay ee moobilkii layga dhuftay ee waxaan kuli qoryaha laygu soo foororiyey ee gedigii maanta laba diblaa ii hayey, hala soo caddeeyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay taliyaha booliska, arrinkaasi midaan ka hadhayo ma aha. Dembi baa layga galay, dembigaa layga galay ha laygu soo caddeeyo wixii lai afduubay. Afduub baan ku jiray saacad iyo bare, waxaan ku mutaystay ha la soo caddeeyo. Anigu ciddii afduubtay ma garanayo. Nin saddex diglaa baa watay ciidankan isoo afduubay. Ninkaas saddex diglaha watay markii uu saldhigay keenay wuxuu yidhaahdaa Axmed baa soo xidhay. Anigu Axmedkaasi miduu yahay waxaan leeyahay taliyaha booliska, ma taliyaha birmadka, ma taliyaha madaxtooyada? Labadaa horta mid buu ahaa, waayo ciidanka meesha joogay ciidankaa birmadka iyo ciidankii madaxtooyada ahayn. Anigu labada miday yihiin mid soo ma garanayo, laakiin kii watay markii uu lahaa u sheegayay taliyaha saldhigga Axmed baa soo xidhay bay lahaa. Waxaan leeyahay Axmedkaa i soo xidho anigu ku garan maayo. Waxaad igu soo xidhay ee aad igu afduubtay ee aad maantoo dhan igu haysatay ee qoryaha laygu hayey Ee sidii argagixisada waxaan ku idhi maanta o dhan garbaduubka laigu hayay, anigoo ah muwaadin, anigoo jiif caaqila, anigoo looyara, anigoo ah dadkii waxaan ku idhi nabadgeliyada lagu hurdo, ragga waxaan ku idhi madax dhaqameedka kowka ah. Ha la soo caddeeyo wixii waxaa laygu sameeyey ee laygu afduubay. Axmedow, adaa isgaranayee, soo caddee. Waxaa leeyahay taliyaha booliska, arrinkaygaa taliye dabagal. Waxaa leeyahay madaxweynaha, ninka madaxweyne odayaashii muxtarimka ahaa agtaada ku afduubaya ee magac sidaa ku daydeeya, ma waxbuu kuu taray mise waxbuu ku yeelayaa? Waxaan leeyahay waxbuu ku yeelayaa, iska qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.